Xilka qaadisteeda arrimo wasaaradda gudaheeda ka dhacay oo Berbera ka tirsan tahay oo halkanu ka tirsan tahay oo siyaabaha nabadaynta loo samaynayo waxaasoo dhan inay ku lug lahayd baan u malaynayaa. Waxa weeye xoog baan uga shaqaynay diiwaangelinta iyadoo caqabado badan, weliba de waxaa jira dad fara badan oo dana gaara kale inaanan anagu isdiiwaan gelin. Waxaa jira dad kuraas haysta ay beelahaasu lahaayeen inta aanay geli jirin doorashada. Dad fara badan oo halkan joogi jiray oo beeshayda ka tirsan oo aan jeclayn baa waxay iyagu qaban waayeen in la qabtaana way jiraan. Caqabado aad iyo aad iyo aad u xoog badan ayaa igala kulmay. Waxaan ku talagalay dagaal in meelo badan igaga yimaado, Xamar igaga yimaado, Garowe igaga yimaado, dad badan oo dana gaara kale igaga yimaado. Nasiib darro, madaxweynaha jaanis umaan helin 4 bilood. Madaxweynaha marna gaar umaan arag, laakiin hadda waa lagu maqan yahay madaxweynaha inaan is aragno. Madax badan baa ku maqan, wasiirka arrimaha gudaha. Version of my story lama dhegaysan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan madaxweynaha iyo madaxda kale aan ka arko arrinkaa. Warka aan iminka sheegayaana warkaygu kuma dhamma, war badan baan sheegi doonaa, laakiin tanaad maanta qodqodaysaa inaan kusii degdego ma doonayo. Beeshayda iyo dadkaygana waxaan u sheegayaa inaynaan Somaliland kala tegayn, heshiiskiina laga quusan, heshiiskiina lagu hawl jiro inuu midho dhalo. Somaliland oo dhamana ilaashanayso, idinkuna dhinaciina ka ilaashada. Heshiiskaas heshiis taariikhi u ahaa. Wixii ka dhimanna waxaan rajaynayaa in uu golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, golaha wasiirada, madaxweynaha, waa xil wada yaalla, shacbiga, salaadiinta, dhinac walba inaynu wada hirgelinno oo wixii 25-ka sane la waayey aan dib aanay u noqon. Taa dadkao dhan baan ku boorinayaa. Dadkaygana waxaan leeyahay, wasaaraddii biyaan ka tegay xilkii aan hayay kama tegin. Weligayba madax dadkaygaan xil u hayay, amaan markaa mansab ku fadhiya amaan kusi fadhiyin.